من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. إنكم لذائق العذاب الأليم. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. إلا عباد الله المخلصين. أولئك لهم رزق معلوم. فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين. يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين. لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون. فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن الزقوم. إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. ولقد أرسلنا فيهم منذرين. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. إلا عباد الله المخلصين. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين.
Cashirkan cashirkii 181aad wuxuu ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 61 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 22aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Saafaat. Aayadda 82aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuradda suuratu Saafaada kamida. Cashirkii ka horreeyey ayuuna toos ugu xiran yahay. Suuratu Saafaad waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa, ahaana cimrigiisii barakaysnaa muddadiisii hore dhammaydna 13 sano bacda nubuwa. Suuradaha ay suuraddan ka mid tahayna qadaaya tawxiid bay qaadaa dhigaan. Cashirkii hore waxaa u dambeeyey mushrikiinta marka xaqa loo sheegay la waaniyo in xaqana sixir ku sheegi jireen, rasuulkana saaxir ku sheegi jireen, aadna uga soo horjeedeen bacsiga iyo jazaha iyo nashriga iyo arrimahan qiyaamo dhici doonihii aada uga soo jeedeen. Marka dambena loo sheegay qiyaamadii marka ay tageen ay arkeenna ay calaacaleen wa qaaluu yaa weylanaa haadaa yawmu ddiin, haadaa yawmu lfasli aladii kuntum bihi tukadibuun. Sida adduunka inta la joogo waa laysku qasnaanayo, adaa quman iyo adaa qalloocan iyo adaa qaab daran, laakiin markii qiyaamo la taga arrintaa waaba gaboobaysa, waa dhammaanaysaa arrinta. Kolka haadaa yawmu lfasli aladii kuntum bihi tukadibuun, maalintii la kala soocayay uunka ee inta xun iyo inta san la kala bixinayey, wala la arkana abaalgudkay mudnaayeen lagu abaalmarinayey maalintiibaa maanta. Sidaa markay u gartaan baa qaala tacaala rabbi yidhi uxshuruu malaa'igta amarka la siinayo, uxshuruu waxaad kulmisaan ayuha almalaa'ika aladiina dad kulmiya dalamuu gardarsaday. Dulmiga waa taqaanaan wadcu shayi fii gayri maxallihi, shay meeshii uu ku habboonaa meelan ahayn la dhigow. Saddex qaybood: dulmulcabdi lirabbihi, addoonkoo ilaahay abuurtay dulminaya.
Wa dulmu alcabdi linafsihi, isagoo naftiisii dulminaya. Wa dulmu alcabdi licibaadihi, isagoo addoomihii eebba dulminaya. Saddexdaasaa dulmi u kala baxay. Dulmulcabdi lirabbihi, addoonka eebba markuu dulminayo waa markuu ilaah shariig u samaynayo. Goortuu eebba shariig u samaynayo wuxuusan ahayna uu ku sheegayo, tilmaantiisa iyo asmaadiiyo sifaadkiisa uu ku tumanayo. Ina shirka la dulmun cadiim. Kolkaa waa kii ugu weynaa dulmi la galo gaalnimo. Ka labaadna waa marka isaga addoonka cibaada loo umay, cibaadadii loo umay markuu dayacayana isagii baa naftiisii dulminay. Addoomaha eeba marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu noo sheegayay xajatulwidaac, naftiina iyo maalkiina iyo dhiiggiina in qofna qofka kale uu xaqdarro u geysto u gudbo baa la xarimay buu yidhi. Markaad addoomihii dulminaysid saddexdii qayboodba isugay. Wixii dulmi sameeyey adduunka intay ku noolaayeen waa gaar loo tubaya. Wa aswaajahum, noocyaalkoodii kalea lagu daraya. Alaswaaju haween ma aha, waa sinfi iyo nooc. Daalimiinta dhan baa laysu geynaya, hadday jinni yihiin iyo hadday insi yihiin. Wixii dulmiba galay mushrigoo dhan meel baa la isugu geynayaa. Kolka gaar loo kulmiyo intay dhaalimiin ahayd ayaa wamaa lagu darayaa shay kaanuu dhaalimiinta ay fi dunyaa ku ahaan jireen, yacbuduuna kuwa caabuda min duunillaahi eebbaweyne ka sokay. Cibaadi ilaah baa lahaa. Ilaah markaad cibaado ka leexiseed meel kale aadisay, meeshaad aadisay waxay doontaa ha noqoto. Cumuumka qur-aanka dhegaysa min duunillah, ilaah wax ka sokaa la leeyahay. Kolkaa wixii uu rabo ha noqdee, intii ilaah kayrkii caabudi jirtay waxay caabudi jireen ayaa dhan loo joojinaya. Dhan markii loo joojiye fahduuhum ku toosiya ilaa siraati aljaxiim, naarta jaxiimaha jidkeedii ku toosiya. Amarkaasaa malaa'igta la siinayo. Kolkaa marka la qumiyo la dhaqaajiyo jaxiimo lagu wadana, ilaah wuxuu odhanayaa waqifuuhum tuba. Jidkii dhexdiisa ayaa la tubayaa mushrikiin iyagiyo waxay eebba ka soka caabudayeen. Mushrikiin hore iyo kuwii dambena isku mid wey. Marka la tuba ilaah wuxuu odhanayaa subxaana innahum dhaalimiintan mas'uuluuna, waxba la weydiinaya. Waxa la weydiinayaa ilaah waxa loogu qanci waayey oo xaqiisii loogu koobi waayey ee loo dardare makhluuqa loo daba ordaayo. Waxaa la tuhmayaa wax inuu taraayo, welibana goorta wax taraayo waa goortaa la liito ee qiyaamo la tago ayay waxna tarayaan baa la oran jiray. Marka markii la tuba su-aasha la weydiiyey waxa wey maa lakum maxaa idinku wacano laa tanaasaruuna aad isuu gargaari laayihiin. Qiyaamaha la taagan yahay waxaadna dhihi jirteen haaulaa'i shufacaauna cinda allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah. Maantaad u tabarxuntihiin oo u minjamiiqantihiin wax tare maa wax istartaan. Waxaa laysla wadaa ilaa ka soka wixii loo yeeran jiray ee la caabudi jiray ee la tuugi jiray iyo wixii waxa samayn jiray yaa laysla wadaa. Maa lakum maxaa idinku wacano laa tanaasaruuna aad isugu gargaari la'dihiin sidii adduunka la isugu gargaari jiray. Kolkaa qoladan matbuuciintaana jawaab bixin maayaan, kuwii kalena jawaab bixin maayaan. Ilaah baa jawaaba subxaanahu qaa'ilan bal inay isu gargaaraan warkeeda hum iyaga alyawma maanta mustaslimuuna waa isdhiibeen wey. Luquntaa la hogaamiyey meel wax loo dhaqaajiyo male male iyo been waa baaba'day, laalu iyo abukaato ma jiraan, xukunkaa sugaysa waa naargelid. Bal hum alyawma mustaslimuun waa isdhiibeen maanta wey. Waxaad ogaataa si qur-aanka macnihiisa loo fahmo waa inaad ogaatid waa hadlayaa eebbe inuu yahay, wuxuu la hadlayaan adiga inaad ninka markaa codkiisa aad maqasho Cumar Faaruuq oo kale muhiimadiisu waa mutarjim ama afceliyo wey. Afceliyo waa taqaana laba qof oo insaf garanay Qofka saanuu ku yiri saanuu ku yiri, aniga mufasirna ma ihi, maaligii hadlaayeyna ma ihi. Kolkaad horta waa hadlaya eebba inuu yahay, wuxuu la hadlayaana adiga inaad tahay, waxaan lagu hadlayaa dantaadi inay tahay. Markaas kadib aad qur-aanka fahmaysa. Markay arrintaa ku hor oolin fahmi maysidba qur-aanka. Si adoo BBC dhegaystoo kale idaaca wax laga sheegay, bal ninkii qur-aanka wax ka garanaya oo caalima oo garanaya qur-aanka inuu hadduu maqlaana ka faa'iidaysto, haddii la qalloocinayana uu hagaajiyo. Laakiin waxaan qur-aanba garanayn waxbaa la qalloociyeyna kule seed ku ogaatay ma taqaanin in la qalloociyey, seed ku ogaatay? Hala garta qur-aanka. Maa lakum maxaa idinku wacan walaa tanaasaruuna aad isu gargaari laadihiin, bal inay isu gargaaraan dhaaf warkeeda ee hum iyaga alyawma maanta mustaslimuuna kuwa isdhiibay. Goor isdhiibaanoo jawaab eebba loo celiye la waayo, alaabkii baana lagu wada ayaa markaa la isku horjeesanaya. Sidii lugooyadan iyo guuldarradan dhacday wax mas-uuliyadan taxamuloo dhabarka u rida loo helo. Fa aqbala wuxuu ka horjeestaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarkii kaluu ka horjeesanaya, yatasaa'aluuna iyagoo wax isweydiinaya. Kolkaa waxaa hadlaya qoladii la lugooyey, waxaynu qarirnoo sheegnay waxaan wax lugoynaya aasaas ahaan waa ibliis wey. Isagu markaa asnaam ha ku soo gabado ama ajraam samaawiye ha ku soo gabado, laakiin waayeelnimo waayeel waxaa waa ilaah in la caasiyo shaydaan baa u. Kolkaa isagii jinniga ahaa iyo bashar baa loo muransan yahay. Haddana basharkii naftiisa wuxuu ka samaystay sagaaluu ka samaystay isaga ku hoos nool oo tacaaliimtiisii fuliyuu ka hoos samaystay. Kolkaa dadkii baa hadlaya waxay leeyihiin qaalu kuwii dadweynahe la lugooyey wey, inakum idinkaan odayaasha ah kuntum waxaad ahaan jirteen fi dunyaa adduunyada ta'tuunanaa waa noo iman jirteeno anilyamiini xagga midigaad nooga iman jirteen. Adinkaa waxaan baadilka noo macaanayn jiray oo na horseedi jiray oo na dhihi jiray waxbaa shafaaca iyo la qabanaya, maantaan idiin baahannahay waxqabta. Qoladii markii la rabo mas-uuliyadii in la saarana iyagana way isdaafacayaan oo qaaluu waxay leeyihiin bal annagu inaan idin wareerinay xaggaagee lam takunuu mu'miniin, idinku goormaad mu'miniin haydeen, ooma idinku alliya rasuul rumeeyey baan iimaankii idinka signoon idin gaalaynay, mase annana ardaal baanu ahayn idinna ardaal baad ahaydeen. Kolka ardaalnimadii baynu isku darsannay, innagoo dhan baa wada edab darray ee waxba annaga xagganaga usoo looxiino. Inta ay jawaab bixiyeen qaaluu waxay yidhahdeen bal inaanu midig idinka nimidoon idin wareerinay ma ahaane lam takunuu aasaasan idinba aasaaskiinii hore ma uusan ahayn mu'miniina kuwa xaqa rumeeya. Jawaab wey. Jawaab labaad wamaa kaana ma ahayn lanaa annaga odayaala calaykum idinka atbaaca min suldaanin xuji iyo gar, annagu ma ciidamaanu idiin keennay oo dalaalka iyo shirkiga iyo waxaan samaynaynay ma annagaa quw ahaan idinku qasabnay, bal idinkuma aanu qasbin ciidamiyo askar iyo quwiya hub idinma aanu duldhigin. Kuntum qawman daaqiin, idinkaa wax edab daran oo xadgudbay oo rabbi iyo rusul iyo diin dardaray idinka ahaaye annaga waxba idinkuma aanu samaynin. Xaqa waxa waajibay calaynaa annagii odayaasha ee matbuuciintee la raacay iyo idinkiina raacayba qawlu rabbina, rabbigan ereygiisii baa inugu waajibay. Qawlu rabbinaa waa maxay? Laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ereygii eebbaa dusheenna ku sugnaaday kiibaa maanta laynagu fulinaya. Inna annaga odayaalaha iyo idinka dadweynaha ladaa'iquuna cadaabkii baynu dhadhaminaynaa maanta. Faaqweynakum waydin baadiyeynay annaga oo waydin horkacnay, waxaan idin baadiyeynay naftanada idinkama jecelin, annagaaba baadi ahay. Marka ma intaan lafaha annaga u baadiyoonnay baan idinka idin toosinaynaa. Wafaaqidu shayi laa yuctiihi, qof wuxuu naftiisa u waayo ku siin maayo, qof indhala indhama ku siinaya, qof faqiiro waxaysan xoolama ku siinaya. Annaba ma aanan hagaagsanayn. Faaqweynaakum waydin baadiyeynay. Sababkuna ina annagaa kunnaa ahayn Ghaawiina kuwa baadiyooday. Markaasaa Eebba yidhi subxaanah fa inahum odayadii atbaacda labadaba yawmaidin maalintaa qiyaamo fil cadaabi naar gudaheed ayay mushtarikuuna wadaagaan kamaa yashtarikuuna fi shirki adduunka marka ay ku noolaayeen siday shirkiga iyo kufriga iyo dalaalka iyo fasaadka ay u wadaageen bay aakhiro gudaheedana naar wadaagaya. Inaa annaga eebbaa kadaalika sidaa laydiin sheegay ayaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiin kuwa dembiyada waaweyn oo dhan warkaas iyo waddadaasaa u taallow. Kolkaa jurmigii weynigiisa waxaa ka mid a kalimatu laa ilaaha ila allah ayaa mujrimiintu diidi jirtay. Kolkaa qoladaa mushrikiinta ee caraba inay laa ilaaha ila allahu yidhaahaan waa ku adkay. Markay maqlaan waxay dhihi jireen maa samicnaa bi haadaa fii aabaa'ina alawaliin, waxaan maqalay oo abiyo awow soo joognay maaha. A innaa la taarikuu aalihatinaa lishaaciri majnuun. Sababka laa ilaaha ila allahu ugu fududaan weydayna macnaheedii bay yaqiineen. Oo laa ilaaha ila allahu waxa wey markaad cibaaradaa ku dhawaaqdid waxaan eebba ahayn tixgeliskiisii bay kaa xarimaysa. Tixgelin iyo tuugmi iyo cibaadiyo baryi iyo aamin iyo daba socodna eebba keliya u sugaysa. Innagu markaa ma naqaan macnihii cajami baynu nahay. Ereyga inaan dhahnaana waa noo sahlan yahay, inaan alaab ku doowadna waa noo sahlan yahay. Sababtana laa ilaaha illa allahu baynaan ba aqoonin waxay tahay. Laa ilaaha markaad leedahay waxaad anfidoo diiday wax la caabudoon eebba ahayn oo dhan baad la tiri ila allahu markaad tirina eebbaad ku koobtay. Annaga markaan laa ilaaha ila allahuna waa dhahnaa qashinkeennana way iska wadan aqoon la-aantaana yeelaysa. Cajami baa la yahay ereygaan macnihiisii la fahmin, laakiin kuwa kan gaalada ah ereygan iyagaa lafdigaan bay yaqaaneen dhixidda horaa ku adkay, laakiin bacdamaa qaaluuha hadday mar laa ilaaha ila allahu yidhaahdaan asnaam iyo alaab ma ag joogi jirin. Kolkaasaa eebba yidhi subxaanah inahum mujrimiin kaanuu waxay ahaan jireen idaa qiila haddii loo yidhaa lahum iyaga laa ilaaha ila allahu haddii loo yidhaa yastakbiruun inay yidhaahdaan bay madaxa ka taagi jireeno. Nabiga waxaa lagu dhaliili jiray ajcala alaalihata ilaaha waaxida. Markaan intee macbuud baa u tiilay 360 macbuud baa talmeesha kacbada waxaa ku tiirtiirsan 360 dhagax iyo qori iyo birqalax iyo maar iyo waxaa ilaahyaa loo yaqaan. Kolka waxaa kanoo dhan ma jira. Ajcala alaalihata ilaaha waaxidan anaa lagu dhaliilay oo waxaa la yidhi reeraha 360 ilaah baa u jooga, welina reerihii waa dayacan yihiin oo dayihiin ma gudna, adna mid ha laisugu yimaadaad leedahay. Kolka dadkaad baabi'inaysa. Kolkaasaa la yidhi midkaygaa la idin baraya qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kolkaa midkan lamid maaha waxa meesha yaal, birqalaxdaan meesha taal lamid maaha. Inahum mujrimiin kaanuu fi dunya, adduunyada waxay ku ahaan jireen idaa qiila haddii loo yira lahum iyaga quuluu laa ilaaha ila allah haddii loo yira yastakbiruun hadalkay iska weynaysiin jireen oo wayaquuluuna waxay odhan jireen a innaa annaga miya lataarikuu aalihatina kuwaan caabudaynay miyaanu ka tegaynaa lishaacirin nabigii bay ku wadaan nin laashinoo afyaala oo gabayaa dartii miyaa ilaahyaalkanagii uga tegaynaa, haddana gabayaannimadiisu majnuunin waalan. Kolka gabayaa waalan bay yidhaahdeen. Korkooda markaas isu duqaynayo nin gabiimo waala. Maxaa jira gabayga xikmi iyo abwaannimo, aftahanimo iyo fahmo, luqadoo aad taqaanid, murtidoo la ururiyo, intaasuu gabay u baahan yahay. Idan waxaa gabyi kara nin ninka tegey, nin waalan gabay kama suuroobo. Waxaa ka dhacaya oon soo hoyanay oo dawdara ma gabya kaan. Idan shaacir iyo majnuun kolkay isku qabteen markoodii way isduqeeyey. Lishaacirin gabayaa majnuunin waalan bay yidhahdeen. Ilaah baa warkoodii baabi'iyey, bal idraab ibtaali ahaa la keenay. Waxaa la yidhi bal subanuhu gabayaana maaha mana waalla ee jaa wuxuu la yimid bilxaqi runcad. Xaqu waa maxay? Waa laa ilaha ila allah.
Ayuu la yimid. Hadduu la yimidna wuxuu isagu bilaabay ma aha. Wasadaqa almursaliin. Sadaqa aan la shidin iyo sadaqa kala laba wey. Wasidiiqu man sadaqaka laa man sadaqaka. Saaxib runa waxaa qofka runta kuu sheega, saaxibkaa ma aha qofka waxaa tidhaahda kuu saxbiya een baadilka kaa qabanin ama dhinifka ku daba or ee ku yidhaah waad fiican tahay adoo kaa lama arkin. Man sadaqaka wey, waxaa tidhi buu rumeeyey, kaa saaxib ma aha. Ee man sadaqaka qofka runta kuu sheega oo haddaad khaldan tahay kuwaaniya kaasaa saaxiba, kan kulugeeyee kuhooda ee qarkaa tura saaxib maaha. Kolkaa wasadaqa oo nabiga u rumeeyey almursaliin. Nabi Nuux ka soo bilow jamiicu alambiyaa ayaa nabigii la arkaba kelimadan xaqee laa ilaaha ila allahu ayaa lala diray. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan. Maxaa lala bixiyey? An ibudu llaha wajtanibu taaguut. Kolkaa Nuux bay ka soo bilaabatay ilaa Ciisii u dambeeyey bay socotay. Rusushii markaa laa ilaaha ila allahu la timid ayuu nabiga u rumeeyey oo run u sheegoo yidhi waxa ay la yimaadeen baa xaqa ee shaacirna ma aha, gabayaana ma ahaw. Bal jaa bilxaqi wasadaqa almursaliin. Rusushii warka la timid. Kolkaa tawxiidku inuu qadiim yahay uunkana ka da'wan yahay saa ku gar. Laa ilaaha ila allah uunka way ka da'wan yahay. Waxaa lagu garanayaa in Eebba yidhi subxaana wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahuma ilaa bixaqi. Xaq dartii baa loo abuuray, cirkaba waxaa loo abuuray, dhulkana loo abuuray, inta u dhaxaysana loo abuuray laa ilaha ila allahu darteed. Idan hadday cillo u tahay abuuriddii iyadaa ka da'weyn. Kolkaa kelimadan laa ilaaha ila allah ah wax la caabudi karaa inuusan jirin oo aanan eebba ahay waa kelimo ka da'weyn uunkoo idil rusul dhammaanteedna lala diray. Kolkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tii buu la yimid, iyadii baa lagu kala dhintay. Haddaynu tawxiidka nidhi rubuubiya, uluuhiya, asmaa wa sifaat taacuu u qaybsamaa. Dagaalka wuxuu ka dhici waa tawxiidul uluuhiya. Ilaa wax rabbinimadiisii ku haystaa male, cid inuu abuuray, dhul abuuray, raasiq yahay, khaaliq yahay, muxyi yahay, mumiit yahay, layskuma haysto inuu mudabbir yahay. Reer walba waa ogol yihiin. Waxa lagu kala dhimanaya waxa wey fareeba keligii hala caabudo, xaqina banaankaa looga maro. Waxa laga dabawadana halaga daayo, waxa laga dabawadana ha laga daayo. Eebba ma qabata duniduu uumay iyo dadku uumay ees cibaado u uuntay in lagu amarku taagleeyo eebba ma qabato, adigana ma yeeshee naftaada. Uxshuruu kulmiya aladiina waxa dalamuu gardarsaday iyo wa aswaajahum wixii kutibadiya nooca iyo wamaa wixii kulmiya ay kaanuu adduunyada ku ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda min duunillaahi eebbaweyne ka soke ka gadaal fahduuhum ku toosiya ilaa siraati aljaxiim, jaxiima jidkeeda ku toosiya. Waqifuuhum dhexda joojiya, inahum iyaga mas-uuluuna waxbaa la weydiinaya. Waatan su-aashii maa lakum maxaa idinku wacano laa tanaasaruun aydaan isugu gargaaray, bal inay isu gargaaraan dhaaf. Hum iyaga alyawma maanta mustaslimuuna isdhiibe shanqar male, gafkoodiina waa cad yahay, cadaabkiina waa diyaar, waxay ku hadlaan ma yaqaanaan. Kolkaa luqii hogaamiyaan. Wa aqbala bacduhum qaarkood wuxuu ka horjeestaa calaa bacdin qaarkii kale yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya. Qaaluu atbaacdii waxay yidhaahdaan inakum idinka matbuuciina odayaala kuntum fi dunyaa waxaad ahaan jirteen ta'tuunana inaad noo timaadaano canilyamiin midigta nooga timaadaan iyo dhan walba wax kasta noo sheegtaan, na wareerisaan, baatil nagu qancisaan, shirki noo horsheegtaan, beenna fartaan, waxaanaad nagu baabi'iseen ee wax noo qabta maanta. Qaaluu odayaalkii waxay yidhaahdaan bal inaanu midig idinka nimid warkeed ma jiro ee lam takunuu aslan idinma aydaan ahayn mu'miniina kuwa xaq rumeeyey, isku midun baynu ahayn. Wamaa kaana mana ahaanin lanaa annaga odayaala calaykum idinka korkiina min suldaanin xujo gar iyo xoog iyo quwo aanu idinku qasabnay oon baatilka idinku qaharnay ma jirin, khiyaarkiinaad lahaydeen. Bal kuntum idin qasabnayda ee kuntum waxaad ahaydeen qawman dad taagiina xad gudbay. Waxaqa waxaa waajibay calaynaa saynu u dhannahay korkeenna Qawlu rabbina rabbigeen ereyii ayaa kulligeen korkeenna ku waajibay oo innaa inagoo dhan ladaa'iquun cadaab kuwa dhadhaminayaan nahay. Fawaynaakum waydin baadiyeynay oo horkac iyo odaynimo ayaanu idinku baadiyeynay. Sababkuna wuxuu ahaa innaa annaba kunnaa waxaanu ahayn qaawiina kuwa baadiya. Fa innahum atbaac iyo matbuuc ama jinni iyo insi xaqdarro wixii ku walaalooboo dhan yawmaidin maalintaa qiyaamada la joogo fil cadaabi naar gudaheed bay mushtarikuuna wadaagsanayaan. Innaa annaga eebba'ana kadaalika sidaas aan kuwa u maamullaybaan nafcalu ku samaynayna bilmujrimiin wixii dembiye waaweyn idaylkood saasaanu ku samayn doonaa. Innahum mujrimiin kaanuu waxay ahaan jireen idaa qiila haddii loo yihaa lahum iyaga quuluu dhaha laa ilaaha kala xad lagu caabudaa ma jiro ila allahu eebbaweyne maahaane haddii loo yihaa yastakbiruun isweynaysiin jireen oo wayaquuluuna waxay odhan jireen a innaa annaga miya lataarikuu aalihatina ilaahkanaga kuwa ka taga ah lishaacirin liajli shaacirin laashin dartiis maan uga tegaynaa gabayaa majnuunin waalan bal laashin ma aha nabiga mana waala ee jaa wuxuu la yimid bilxaqi tawxiid iyo warcad iyo run sugan buu la yimid wasadaqa wuxuuna waafaqay almursaliin rusushii ka horraysaa la diray ee tawxiidka ku dhawaaqday ayuuna u rumaynayaa oo inay rusul giddigood kelimada ay la yimaadeen xaqa ah ayuu caddaynayaa oo kelimadan xaqay la yimid kelima cusub maaha. Innakum idinka mushrikiina ladaa'iqul cadaab cadaab kuwa dhadhamin doonaad tihiin cadaabkii alaliim ee wax la xabinayay cadaabkaa marka laydin dhedhansiiyaana waa laydinla xisaabtamay laydinma dulmin. Wamaa tujzawna laydin abaalmarin maayo ilaa maa shay unbaa laydinku abaalmarin kuntum fi dunyaa aad adduunyada gudaheeda ku ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya qawliya ficilba. Waataynu niri sayi'ada mudaacafa laguma sameeyo. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujza ilaa mithlaha. Kolka wahum laa yudlamuun waxa weeye dulmi ma jiro xun iyo sanba wixii aad galabsateen keliyaa laydinku abaalmarinaya haddaad mujrimiin tihiin ilaa cibaadallah oon lagu abaalmarinayn maahaane addoomihii almukhlasiin almukhlisiina qiro kala wey eebba daacadaha ama cibaadada eebbaa loo khaalis yeelo eebbaa hanuuniyey cibaadadiina khaalis uga dhigay hawshoodii sidaa ka dhigay kuwaa waxay camal faleen keliyata lagu abaalmarin maaye waa loo laablaabaya. Waman jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha iyagu waxa lagu abaalmarinayo camalkoodii ma sina laba isgudana maaha. Kolkaas sayi'ada cadli yaa lagu maamula ama xasanada fadli iyo dheeraad iyo dhaqaaleebe ayaa lagu daraa. Ulaa'ika kuwa ilaahay cibaadadiisii loo baraxtiray ama iyaga eebba u daacada wax kale aanan soo qaadin lahum waxay leeyihiin risqun hunguri macluumun la yaqaan. Macluumun la yaqaana sidew waa muxadid alawqaat waqtigiisii baa xadidano. Walahum risquhum fiiha bukrata wacashiyan niska horena waa la keenaya niskii dambena waa la keenaya. Cuntadaa macluumkay leeyihin. Fawaakihu raaxay leeyihin. Fawaakihu waxa wey innaga markaynu adduunka joogno cuntana cunayno cuntadaa waxaynu u cunaynaa lixifdi alajsaami waaruux nafta iyo jirkaan ilaalinaynaa oo haddaynaan cunin waa dhimanayna. Amaa iyaga gaajo ma qabata meesha. Kolkaa cunidday ahlujannuhu wax cunayaan oo dhanba naf iyo gaajo ma ilaalinaya gaajana jirkooda taaban mayso nafna ma celcelinaya oo meesha lagumaba dhintaba. Kolka fawaakihu cunidoodu waa raaxo timishli iyo raaxo wax u cun weeye ma aha dhibaato iyo darar iyo gaajarebid iyo jir dhowrid iyo naf celin maaha. Naftaasi bixi mayso. Wahum iyaga oo mukramuuna la darajaynayo. Kalimatu mukramu waxay ku tusinaysaa kuwan la cadaabay cadaabka ihaana loogu daraya sida marka ay muddo badan ku jiraan ay gubtaan oo yidhaahdaan wadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. 1000 sano marka laga aamusnaado oo maalinteedu la egtahay 1000 sano maanta Inakum maakisuuna laleeyahay, ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimuun baa laleeyahay, duq inaka anta alcasiizu alkariimu baa laleeyahay. Haada cadaabka markii gala la yidhaah baa laleeyahay, afa sixrun haada? Waa idinkii xaqa sixir ku sheegi jiray, naarta ma sixir ba waana ku jira. Afa sixrun haada islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum. Kolka kuwaas waxaa la isugu darayaa cadaab jismi ah oo jirkii cunoo kulul oo juguguxiya iyo mid nafsaani ah oo maskaxdiiyo maanka ka qaada. Inakum maakisuun ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun duq inaka anta alcasiizu alkariim. Hadalladaasaa lagu oranaya. Amaa kuwa kan waa la karaamaynaya, ihaana barteed arki maayaano. Waxaad aragtay mar eebbaa u imaanaya bariidinaya, salaamun qawla min rabbi raxiim. Mar malaa'ig baa u imanaysa oo nabdaadinaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbada. Mar iyagii baa isbariidinaya. Kolkaa kuwa kan hambalyo iyo soo dhoweyn iyo farax gelin iyo bogaadin bay leeyihin, kuwaana xaqiraad bay leeyihiin. Wahum iyaga oo mukramuun la darajaynayo fii jannaati naciim, barwaaqayaal jannadeed gudaheed baa lagu darajaynaya. Calaa suruurin kursiya korkood ayay ku sugan yihiin, mutaqaabiliin way iska hor jeedaan oo maxabada iyo sheeka macaanka wajiyaalkoodiibaa isaadan, midna midka kale qadaadka u duwi maayo. Yutaafu waa la wareegaa calayhim korkooda bika'sin weel min maciinin cananaas wey, weelo la xamadan oy khamre ku jirto ayaa la siinaya. Malaa'ig iyo wildaan mukhalladuun baa adeegaya, iyagaa sayidiyaala. Khamrada midabkeeda bayda waa caddahay, ladatin waa macaan badan tahay, lishaaribiin dadka dhamaya ayay u macaan badan tahay. Laa fiiha khamrada gudaheeda kuma sugna gawlun ajari, qawlku ikhtiyaalu dhagar wax loo dilo. Kolkaa khamradii adduunka inay ka duwan tahay oyan waxna la wadaagin ayaa lagu sheegaya. Kolkaa middan markii la cabo awalan waxay ikhtiyaal ku samaynay baabi'inaysaa garaadkii iyo caqligii. Kolkuu qofka mudmin noqdo oo cabiddeeda joogteeyana jirkii bay dilaysaa, wadnihii bay dulduleelinaysaa, kolkaa meeluhu ku baktinayo. Intaa waa cabidii iyo cunidii iyo jannadii. Gabdhihii waa kuwa kan. Wa cindahum agtooda waxaa qaasiraatu tarfi, gabdha indhaha gaagaabinay. In gaagaabintu waa sidii waxa weeye gabadha tan meeshana Alla ku abuuray jannada nimaan ninkaan ahaynba ma ay arag. Kolka aaminkay ku qabtaa oo ku sabar iyo qanaaco qabta, nin baa ka fiican ma qabto, hal nin kale ma arag. Marka waxay ka duwan yihiin kuwaan adduunka. Saaka markaad shaqo aaday, iyadana dambi madoobay qaadatay, suuqay ku oraday, waxay soo aragtay nin kaa qurxan, kaa xoolo badan, kaa mansab iyo darajo weyn. Waa caqligaa kuwii baa durba qalbigeedii raacay. Habeenkii haddaad timaadaba gafuurkaa toobin leh, maxna maad hadlay. Kolka waxa kan xeryadaaladee wada araggaa aba ma aha. Amaa taas qaasiraatu tarfi, ninkaan nimaan ahayn ma arag. Kolka nin baa lamida ma qabto, nin baa ka fiican ma qabto. Isagay marka maanta oo dhan sidii muraay u daawanaysa hanqaltaag iyo nin kale ku keena iyo waxaa kuma jiro. Wa cindahum agtooda waxaa qaasiraatu tarfi, indhaha gaagaabinaya oo calaa aswaajihinna ku indha gaabinayo aan hanqaltaag iyo hamuunyo iyo nin kale iyo hawa ku jirin. Ciinun indha waaweyn ilbadkibadkaa leeg. Kolka indha waaweynidu waa qurux. Midabkooda kaanahuna waxaad moodaa baydun ukun baad moodaa maknuunun la ilaaliyey. Ukuntu cadiinku hadduu xaddhaaf noqdo sida nalkoo kale xoogaa ishu dhaawacay. Haddaan cadiin meeshii jirina quruxdii baa dhaawacmaysa. Idan cadiin aad moodid bulug in la geliyo, haddana ukunta cadiinna cad midabna ku yar jira. Kolka waa ajmalul alwaan, midabka ugu qurux badan ayay leeyihiino cadiin madow ku jira. Maknuunna shaygan haddii la ilaaliyo oyan qorrax qabanin, qabow iyo dabayl marin, quruxdiisa isma dhinto, jamaalkiisa iyo sharaftiisu ma dhacdo. Laakiin qorrax hadday garaacdo, dabayl garaacdo, roob uga dambeeyo, waa hiigmaya, waa hallaabaya. Kolkaa waxaad moodaa ukun qorrax iyo qabow laga ilaaliyey galkeedii ku jirta Ilayan ku dhicin ayaad moodaw sidaas ana waa diyaar. Inakum idinka ladaa'iqul cadaab, cadaab kuwa dhadhamin doonaa tihiin, cadaabkii alaliim waxaanu jayay. Wamaa tujzawna laydin abaalmarin maayo ilaa maakii unbaa laydinku abaalmarin kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda aad ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alaqwaali walafcaal ilaa cibaadallah eebba addoommadii baan intay camal faleen lagu abaalmarinay addoomihii almukhlisiin eebba u daacadda ahaa een shirki samayn jirin hayr eebbana u hanqaltaagi jirin. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin risqun cunto macluumun la yaqaan fawaakihu raacay wax u cunayaan gaajo ma jirto wahum iyaga oo mukramuun ereya macmacaan loo odhan doono fii jannaati naciim barwaaqayaal jannadeed gudaheed baa lagu karaamaynaya calaa suruurin sariyaal korkood bay ku sugan yihiin mutaqaabiliin kuwa iska horjeedow yudaafu waa la wareega calayhim korkooda bika'sin weel min maciinin cananaas la xamadana bayda cad latin macaan badan lishaaribiin dadka dhama u macaan badan laa fiiha usan gudaheeda sidatan adduunka ku sugnayn hawlun ajarid caqliga iyo jismiga la ajaro oo laga farxasho laga takhalluso walaa hum manaha canha khamrada xaggeed yunsafuun kuwa la madaxa wareeriyo ahaanayaan. Wa cindahum agtooda waxaa qaasiraatu tarfi indhaha gabdha gaabgaabinaya ciidan indha waaweyn kaanahunna midabkooda aad moodid baydun ukun koreeya aad moodido maknuun darkeeda lagu qariyo. Iyaguna sidii qoladii kale bay isqaabilayaan way iska horjeesanay. Kolkaa mid dadka ahlu jannaha kamida ayaa waxaa daris la ahaa intuu noolaa mid mulxida oo aakhiradii qiyaamaha diiday. Kolkaa labadooda waa kaftami jireen, waa sida haddeerba guudadka laysu haysto, laba kasta waa kaalwadata, xaq iyo baatil baa loo dagaalamaya, guryihii iyo shaqadii iyo jidadkii iyo masaajidii baa lagu murmaya, sana loo murmi jiray. Kan mulxid buu ahaa, aakharuu diidana. Kolkay mu'minka kulmaan buu wuxuu ku oran jiray ainaka la min almusadiqiin aidaa mutnaa wa kunnaa turaaba wa cidaaman ayna lamadiinuun. Ma waxaad rumaysanta intaynu dhimanno godna lagu duugo laf iyo ludba baabaano ka gadaal inta nala soo celiyo inala abaal mariya miyaad rumaysanta? Kolkaa markii ahlu jannihii ay baashaalaan lagana baashaala wixii adduunka lagu soo maray ayaa midkaan ku soo dhacaysa arrinta. Wuxuu leeyahay walaalayaalow nin baanu darisahay aakhiraduu diidana kollay naartuu ku jira ma ila soo fiirisin. Waxaad moodaa in laga gaws qabsaday oo la yidhi naariya wax ku jira kortegi mayna adiga kaata. Isagiibaa imanaya soo kor joogsanaya naartii kii oo dhex dabaalanaya ayuu u yimaada, markaasuu ka dul hadla tallaahi in kidta laturdiini walowlaa nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin. Ilaahbaa i badbaadiyey waa isigii gaartay cawiya maalin ayaa waxaad igu oran jirtay baryaan lagu khaldin waxaas ma jiraane. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa aqbala wuxuu ka hor jeestaa bacduhum ahlu jannaha qaarkood calaa bacdin qaarkii kaluu ka hor jeesanaya yatasaa'aluun wixii adduunyada ay ku soo mareen bay isweydiinayaan. Kolkaa qaala qaa'ilun mid hadlayaa wuxuu yidhaa minhum ahlu jannaha kamida qoladii kaluu la hadlaya innii aniga kaana lii waxaan lahaa qariinun mid saaxiiba baanu deris ahayn oo aanu meelkoda noolayn. Yaquulu wuxuu idhihi jiray ainaka adiga muslimkaa la min almusadiqiin dadka rumaysan miyaad ka mid tahay? Aidaa mitna haddaynu dhimanno wa kunnaa ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo aina inaga in lamadiinuun inta naloo celiyo nala abaal marinaya miyaad rumaysan tahay buu idhihi jiray. Qaala wuxuu yidhaahdaa kii ahlu jannaha hal antum akhyaaray ma tihiin mutalicuuna kuwa kii ila soo fiirina yaa i raaca kii ila soo fiirina lama raacin. Fatalaca isagaa naartii kor joogsaday saan u mooday. Fara'aahu mulxidkii wuxuu ku arkay fii sawaa'i iljaxiim naarta jaxiimaha bartankeeda isagoo dabaalanaya ayuu ku arkay. Markaasuu naftiisii u nacay oo qaala mu'minkii yidhi tallaahi eebbowmayna magicii ayaan ku dhaartay in kidta waxaad sigtay ninkaagaa shuucigaa la turdiini inaad i halaagto intaad caqiidadii xumay ee bacsiga lagu inkirayay Igu celcelin jirtay, ii laqini jirtay, igula murmi jirtay. Haddaan warkaaga yeeli lahaa soo ku meeshaas ma tagan. Tallaahi yaan ku dhaartay inkita waxaad sigtay laturdiini inaad ihaagto walowlaa nicmatu rabbi haddaan rabbigay ii gargaarin bilhidaayati uusan iigu gargaarin lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariin kuwa naarta la dhexgeeyo yaan ka mid noqon laha. Kolkaa qoladiisii hore ayuu ku soo noqdaa. Waxaa lagu farxayaa in geeri laga faraxashay. Innaga walwalka nahaya hadda waxaa u weyn inaynu geeri ka cabsanayno, malakulmowdna kor taagan yahay. Ma maanta la dhimanaya mase barre la dhimanaya? Ummadii dhammaatay inana waa daba soconnaa, maalmaa la noolaanaya. Inta qofaad taqiinay dhimatay ma taqaan. Haddaad se abtirsato odayaashan tirinayso xaggee ma dalxiis bay jiraan? Aabbaha ka bilow ama abkowga ka bilow ilaa aadam maa la wadaa intaan xaggay jiraan? Meeshiyaa loo socda. Kolka waxay ku farxayaan qoladan inay geeri ka xunoobeen. Kolkaase waxay leeyihiin afamaa naxnu mihin miya anuka bimayitiin, dad baktina mihin miya oo ma waxaanan geeri dambe arkayninba ilaa mawtatana geerideennii maahaane aluulaa horraysay tii aan soo marnay midaan ahayn nooma dhinna miya. Haddana walwalka labaad kana qofka markuu galo inka baxo naar kuma noqdo. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa hum minhaa bimukhrajiin, lagama bixiyo. Kolkaasay leeyihiin cadaab iyo innagana mabasa baa labada noogu daray. In caawa ka baqayno waa mawt iyo cadaab labada. Kolkaa labadiiba waa ka qalinjiyeen, geerina male cadaabna male, labadiibaa lagu dhandhanaansanaya. Afamaa naxnu miihin maahano bimayitiin kuwa dhimana ilaa mawtatana geerideennii maahaane alulaa horraysay. Ta labaad wamaa naxnu miihin maahano bimucadabiin kuwa la naaraana miihin oona waa ka boodnay geerina waa ka boodnay. Markaa guusha ay gacanta ku hayaan ay geeri iyo cadaabba ka badbaadeen ay janniyo dembi dhaaf ku guulaysteen tiibay ku rarraganayaan. Inna haadaa jannadan ku jirno oo aan geeri iyo cadaab dambe aynaan ka baqayn lahuwa kaas alfawzu ibaana alcadiimu weyn. Limithli haada waxaan la sheegay wax lamida falyacmal ha u shaqayseen alcaamiluun. Kolka haddaynu dadaalayno ama shaqaynayno amaynu halgamayno waxaan qiimi lahayn in lagu baabaa meel loo halgamo oo naf iyo maalba lagu bixiyo meeshaana ah qaalinimada iyo qiimiga. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha ashtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Yuu uga gatay. Kolka waad gadan tahay naftaada iyo maalkaaga ilaahaa le, adigana allah kule, jannada allah kule, waa lagu karaameeyey ee waxaad meesha ku yaal mal. Laakiin ma isku gadati naftii ilaah lahaa iyo maalkii eebba lahaa ee adiga uu ku dhiibay jannadii eebba maa ku gadati. In allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum wuu ka gatay oo naftiiyo maalka mu'miniintaa le wuu ka gatay. Muxuu uga gatoo siiyey? Bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin. Waddadiina waase dariiqatulbeec waxa waa yuqaatiluuna fii sabiilillah, jidka eebbe iyo diinta eebbe koryeelideeda yaa lagu dagaalamaya. Ina haada warkaas lahuwa isaga alfawzu liana alcadiimu weyn. Limithli haada jannadan laga sheekeeyey iyo wax lamida falyacmal ha u shaqaysteen alcaamiluun kuwa shaqaysanay. Faaqbala wuxuu ka horjeestaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarkii kale yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya. Qaala qaa'ilun mid hadlayaa wuu yidhaa minhum kamida ahlu jannaha inii aniga kaana waxaa ii ahaan jiray lii aniga qariinun mid ila xiriira deris shaqo waxun ila wadaaga qaraabanimo midaa ila xiriiroon meel ku wada noolay. Aakharaduu diidana yaquulu wuxuu dhihi jiray a innaka adiga la min almusadiqiin inta rumaysan miyaad ka mid tahay? A idaa mutna haddaan dhimanno wa kunna ahaano turaaban caro wa idaa man lafo a innaa annaga in lamadiinuun dib dambe naloo abaalmarin miyaad rumaysan tahay? Wuu i odhan jiray. Qaala wuxuu yidhaa kii mu'minka ayaa hadlaayey hal antum ahlu janna tihiin mutalicuun kuwa ninkii ila soo daymoona. Fatalaca asagaa soo daymooda fara'aahu Mulxidkiibuu wuxuu ku arkaa fii sawaa'i iljaxiim, naarta jaxiimaha bartankeeda ayuu ku arkaa. Qaala markaasuu yidhaa lafiisa u naca tallaahi baan ku dhaartay in kidta waxaad sigtay laturdiini inaad ihaagto walowlaa nicmatu rabbi rabbigay barwaaqadii haddayan jirin biliimaani waalhidaayati waalcismati ilaaha ilaaliyey i hanuuniyey lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariin dadka naarta la dhexgeliyo ayaan ka mid noqon lahaa. Afamaa naxnu akhyaari ma waxaynaan noqonayninba bimayitiin kuwa baktina ilaa mawtatana geeradeennii maa hore geeri labaad ma jirta miya ilaa mawtatana geerideennii alulaa horraysay. Wamaa naxnu miihin miya bimucadabiin kuwa la naaro. Ina haada waxaanaynu haysano lahuwa kaas ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Limithli haada waxaan iyo wax lamida falyacmal ha u shaqaysteen alcaamilu dadka shaqaysanayo. Marka haddaynu soo marnay muqaarana meeshaan la samaynay isgarab dhigid sanadii aynu soo tilmaanay ee ina hada lahuwa alfawzu alcadiimu limithli haada falyacmal alcaamiluun iyo naar jaxiiman la yidhaa oo intii xaqa diiday lagu ururinayo labadii baldhagayso eebba wuxuu leeyay adaalika jannada aan soo sharaxnay miyaa khayrun fiicnaan badan? Nacam, iyadaa fiican. Nuzuulan martisooryo am amase shajaratu zaquum geed baasu naarta gudaheeduu ku yahay adduunyada masal inuu ku leeyahay iyo in kale alcilmu cinda Allah. Kolka adiga intaad geed taqaana aad u nacab tahay kii ku fasiro turbarbaar oo kale ama xangeeyo oo kale washaqaar oo kale dharkayn oo kale geeda basontadiiyo dunya midna cunin maslaxana aan lagu qabin in ahoo lagu baaboo geedahaas baasoo kale wey. Am shajaratu zaquum geedka zaquum la yidhaah miyaa fiican? Kolkaas shajaratu zaquum sida loo tilmaamay arag. Inaa annaga eebbaa jacalnaaha geedaas waxaan ka yeelay fitnatan belo lidaalimiin intii gaalahayd ku balowday say ugu baloobeen. Haddii la yidhi innahaa shajaratun takhruju fii asli iljaxiim geeddan naarta dhexdeeday ka baxdaa. Iyaga meeshaa waxay ka uriyeen tanaaqud. Waxay yidhahdeen meesha hadday wuxuu nahay annaaru tuxriqu alashjaara fa kayfa tunbituhu. Inuu qur-aankii been yahay tanaaba lagu garan. Waxaa laleeyahay wixii waa naar waa kulshay waa qaab daranta geedaana ka dhex baxa dab miyaa geed ka dhex bixi kara? Waxay iloobeen in Allah calaa kulli shayin qadiir. Qudradii hayan garanin kolka adduunkii saasay ugu fidnoobeen. Hadhow aakhirana iyadii baa raashin looga dhigaya. Geedaad dafirteen ee tidhaahdeen ma suuragelayso qodax tooshii cunay. Markay iyada qanqaniinaan calooshay huri waa naar. Kolkay kululaadaanna waxaa laleeyahay biyo karay oo kuwaas caba. Biyihii markay cabbaanna jirkoodii iyo biyaha gadaal iska raaca carunkaas ka daadana kii haddana cabaayey. Wayusqaa min maa'in sadiidin yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu. Marka kharaar iyo kulayl iyo qurmoon lama laqi karo nafna ila liqow. Idan kolkaasuu dhundhunjina oo dhaqdhaqaajina kiina intuu taagan yahay. Maxaa jira adigaba hadda wax kulul haddaad aragto ma liqi kartid, wax qurmoon ma laqi kartid, wax qaab daran ma laqi kartid. Cunaha wax wad maayuu raba intiyaa meeshii ku kulansan. Inahaa shajaratu zaquum ina anaga eebaa ajcalnaaha ka yeelay fitnatan belo lidaalimiin kuwa gardarsaday. Inahaa zaquum shajaratun waa geed takhruju waxay ka baxdaa fii asli iljaxiim naarta jaxiimaha bartankeeday ka baxdaa. Foolxumada arag dalcuhaa ubaxeeda waxaad moodaa annahu isagoo ru'uusu shayaadiin shaydaan madaxiisa. Geedka mirihiisa wuxuu shaydaan madaxiisa tura. Marka wax la isku shabahayo waxaa la rabaa waxaan aan la aqoonin in wax la yaqaan lagu shabahe. Shaydaan madaxiisa wax arkay maleedii wax arkay ma jiraan. Idan kolka saanu garanaa geedkii wuxuu egyahay waxa weeye shaydaan madaxiis ku shabihidda. Annagaba dhaqankaas waa naqaanaa. Wax alla waxaan qaabdarre ku sheegayno oo shaydaan aragnaa sida annagoo shaydaan aragnay naciisaa naga batay. Idan naca loo qabaa loogu shabahay wax madax shaydaan soo arkay male. Kolka geedkana qaab male shaydaanna qaab male. Sida annagaba waxaan nacayno dad iyo dunyaba aan dhahna warkaa dadna shaydaan neefbaasnee balaayo waxa weeye shaydaana.
Idan shaydaan ceeb uu waayeel yahay, xumoo dhan baa lagu og yahay. Ee maan arkin madaxiisii kaanaha waxaad moodaa ru'uusu shayaadiin, shaydaan yaal madaxood. Fa inahum kuwan qiyaamada diidana aakiluuna waxay cuni doonaan minhaa zaquumay cunayiin, famaali'uuna waa buuxinayiin minhaa zaquum albutuuna calooshay ka buuxinayiin. Oo gaajada haysa gaajo caadiya maaha, cadabu. Suma hadday ka buuxiyaan ina lahum waxay leeyihiin calayha geedii xumayday cuneen korka la shawban balax dhacaankoodii iyo biyihii kulula oo isku dhex jira carun min xamiimin biyo kulul xaggii laga barxay jirkoodii iyo biyihii kulula oo isku daran wixii bay haddana ku dejinayaan. Suma ka gada ina marjicahum xaruntay u laabanayaan la ilaljaxiim, naartii jaxiima ahayd ayay u laabanayaan, meel kale ma ay leh. Sababkay ku muteen dhegayso. Innahum iyaga alfaw waxay heleen aabaa'ahum aabbayaalkood bay heleen inay yihiin daalliin kuwa baadiyooday. Fahum iyaguna calaa aahaarihim aabbayaal raadkood korkii ee yuhracuuna lagu dadejiyey. Kolka aabbaha hadduu quma yahay ku dayo, haddii uu qalloocan yahay, hadduu baahay maxaad uga dababi? Aabbaha muqadas maaha, aabbaha ka fiicanaa lagu hayo. Ilaahay weynaaye waaxidkaa ku abuurtaa kuu jooga, rasuulkuu kuu soo diriya, diintuu keenay, kuwaanaa kaaga fiican, adagaan ku abtirso, laakiin xaqa raac. Aabbahayaasaan ahaan jiray, abootaasaan ahaan jirtay, abkooba ahaan jiray, ilmahan xaggay ka yimaadeen. Waa kana inahum iyaga alfaw aabaa'ahum aabbayaalkood bay heleen daaliina inay yihiin aabbayaal kuwa baadiyooda. Fahum iyaguna calaa aathaarihim aabbayaal raadkood korkii ayuuracuuna lagu dadejiyey. Walaqad waxaa dhaba, waa taariikh uunkao dhan baa laga sheekaynayaa, dalla in uu lumay qablahum ummaddan ummatu Maxamedka ah ka hor akharu alawaliin, ummadihii horreeyey intoodii badayd baa luntay oo xaqa weligii aqlabiya ma helin. Intii ay bar rumaysay koox yaroo halahan oo kalea ay ahaan jirtay, ardaashana suuqay sugnaan jirtay min qadiimi zamaan waxadiisihi saana lahaa ina fii dalika laaaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Walaqad dalla waxaa lumay qablahum ummadan ka hor akharu alawaliin intii horraysay badankood. Walaqad arsalna waxaanu dirnay fiihim kuwii hore dhexdooda mundiriin rusul udiga ayaanu u dirnay. Ee fandur fiiri kayfa sidey kaana ahaatay caaqibatu lmundariin kuwii loo digay cirib dambeedoodii siday ahaatay waa la dabgooyey. Ilaa cibaadallah ilaah addoomihii maahaane almukhlasiin daacada eebba loo barax tiray. Kolka hal miitaalaa kana nabiyullaahi Nuux oo ah shaykhulambiyaai waalmursaliin wa awalu rasuulin ursila ila albashar ayaa miisaalnimo naloo siiyey. Taariikhdiisu waa dheeray, laakiin meeshaan muujaz si gaaban baa laynoogu sheegay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba naadaana inuu noo yeertay Nuuxun, nabi Nuux baa noo yeertay. Hadduu yaabay oo dul qaadanayay 950 sano la maqli waayey, rabbi inii maqluubun fantasir saanuu yidhi. Walaqad naadaanaa waxaa noo yeertay Nuuxun nabiyullaahi Nuux, ilaah way samaanay subxaana falaa nicma waxaa barwaaqale almujiibuun. Inta haddii loo yeerto wax aqbasha anaa ugu nicmo badan. Saa isagiina waa badbaadiyey, asiyaalna wuu dhameeyey si degdega oo isla jooga ayaa wax looga qabtay. Rabbi inii maqluubun fantasir intaan hadduu Nuux yidhi fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir, cirkii baa tubooyin laga furay, dhulkaa lagu shubay. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkiina inta la dhambalay ilayaal laga burqiyey. Kolkaa kuwii dhulkana kor bay u gantameen, kuwii samadana hoos bay u shubeen. Faltaqa almaau labadii biyaa kulmay calaa amrin qad qudir, jaangooyo dhamaysnayd bay ah maalinkaa la fulinayay. Kolkaasaa nag laga dhigay mise intii rumaysay maahaan. Walaqad naadaanaa Nuuxun ayaa noo yeertay falaa nicma almujiibuun. Inta wax aqbashana annaga eebbaa ayaa ugu nicmo leh. Oo wanajaynaahu Nuux badbaadinay, wa ahlahu dadkii sii fiicnaa badbaadinay, min alkarbi shido alcadiimi weyn ayaan ka badbaadinay. Wajacalnaa duriyatahu Nuux ilmihiisii waxaan ka yeelay hum iyaga albaaqiina kuwa haray. Saddex wiil buu dhalay, Saam nin la yidhaah oo Carab Iyo Ruum iyo Faris dhalay iyo Xaam nin la yihaa inta madow iyo Yaafith Turki iyo Khazar niman la yihaa Tataar waxaasuu wada dhalay. Yaajuuj wa Maajuuj isagaa dhalay. Kolkaa dadkii uu isagu dhalay saddexdaasay ahayd. Kolka wajacalnaa duriyatahu hum ulbaaqiin adduunyada waxaa ku haray Nuux baa dhalay. Wa taraknaa waa ka tagnaa eebba yidhi calayhi Nuux korkii fi laakhiriina ummadaha dambe waxaan uga tagnay salaamu calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Cidan ammaanaynin nabiyullaahi Nuux male. Aayadatan mufasirkan wuxuu leeyahay waxaa lagaga xirsi xirtaa qaniyada. Haddaad tidhaa salaamun calaa Nuux fi lcaalamiin insha Allahu lagu qaniyi maayo. Kolkaad cidlo marayso halaqna ka cabsatid salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin salaamun nabadgelya calaa Nuuxin nabi Nuux korkii ahaatay fi lcaalamiin uunka gudihiisa. Ilaa wuxuu yidhi kolka sidaan loo badbaadiyey iyo gallada Nuuxun kuma eke ina annaga eebaa kadaalika sidaa Nuux aanu abaalmarinay baan najii ku abaalmarin doonaa almuxsiniin inta samafasha eebba u daacada idaylkeed waa la badbaadinaya. Innahu Nuux min cibaadina addoomaha nagiibuu Nuux ka mid yahay almu'miniin xaqa rumeeyey. Uma haddaa Nuux iyo qadarkii la jiray badbaadinay aqraqna waxaan hafinay alaakhariin inii kaloo dhan nag baan ka dhignay. Qur-aanku inta Nuux nabiyullaahi Nuux lala badbaadiyey kow laba ma oran, laakiin fii suurati Huud waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Markaa 80 baa la gaarsiiyey markii la buunbuuniyey. Marka 950 sano rasuul dhawaaqay xasiiladu intaa helayna ay noqotay 80 khasaaraha dhacya. Kadaalika jannada la tilmaamay miya khayrun fiicnaan badan nuzulan martisooryo am shajaratu zaquum zaquumkeedkiisiibaa fiicnaan badan. Ina annaga eebba jacalnaaha waxaan ka yeelay shajaratu zaquum fitnatan balo lilaalimiin ayaa ku balowda oo yidhi geedkaa naarta ku yaalla macquul maaha. Inahaa shajaratu zaquum shajaratun geed wey takhruju baxda fii asli ljaxiim naarta jaxiima jirideeda ayay ka baxdaa. Talcuhaa fiideeda ubaxeeda kaanahu waxaad moodaa fiidii ru'uusu shayaaiin shaydaanyaal madaxood. Fa inahum ahlu naarka la-aakiluuna waa cuni doonaan minhaa zaquum famaali'uuna waa buuxin doonaan minhaa zaquum albutuun calooshay ka buuxin doonaan. Uma ka gadaal ina lahum waxay leeyihiin calayha zaquum korkeeda la shawban barax carun lacab bay leeyihiin min xamiimin biyo kulul iyo jirkoodii laysaga barxay. Uma ka gadaal ina marjicahum laabashadooda la ila aljaxiim naarta jaxiime la yidhaah ayay u ahaatay. Inahum iyaga alfow hele aabaa'ahum iyaga aabbayaalkood daalliin inay baadiyoodeen. Fahum iyaguna calaa aahaarihim aabbayaal baadiyooday raadkooda korkii ayaa yuhracuun lagu dedejiyey. Walaqad waxaa dhaba dalla inuu lumay qablahum hortood akharu alawaliin kuwii horreeyey intoodii badnayd ayaa ummaddan ka horba luntay. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay fiihim ummadii dhexdooda mundiriin rusul u digta ee fandur fiiri kayfa siday kaana noqotay caaqibatu lmundariin kuwaa loo digay cirib dambeedooda. Ilaa cibaadallah eebba addoomihii maahaane almukhlasiin ilaa daacadiisa loo barax tiray. Walaqad waxaa dhaba naadaanaa Nuuxu inuu nabi Nuux noo yeeray. Fala nicma waxaa ugu barwaaqo badan almujiibuun inta loo qaylyadee wax jawaabta ee qofkii u qaylyaday koriisa annaga eebbaa ugu barwaaqo badan. Wanajaynaahu saa Nuux korinay wa ahlahu dadkiisiina korinay min alkarbi shido alcadiimi weyn. Wajacalnaa kana yeelay duriyatahu Nuux fariciisa hum iyaga albaaqiin adduunka kuwa ku hara. Wataragnaa kana tagnay calayhi Nuux korkii fi laakhiriin ummadaha dambe waxaanu uga tagnay sana'an xasan amaan wanaagsan waatan ammaantii salaamun nabadgelyo xumo idaylkeed laga nabadgalo ayaa calaa Nuuxin nabi Nuux korkii ahaatay fi lcaalamiina uunka gudihiisa bisalaamati tariiqihi jidku qaadaa xalaalaha. Ina annaga eebbaa kadaalika sidaa Nuux aan u abaalmarinay baan najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniin inta wanaagsan dhammaanteed. Innahu Nuux min cibaadina addoommadii buu ka mid yahay almu'miniin xaqa rumeeyey. Uma ka gadaal aqraqna Waa maashaynay alaakhariin intii hartayna waa maashaynay. Wallahu aclam.